Bismillaah, assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhammaanteen waan ognahay in xirfaduhu ay muhiim u yihiin qofka horumarkiisa shaqo ahaan iyo shakhsi ahaan intaba. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxaa jiro xirfado furo u ah xirfadaha kale. Haddii tusaale ahaan aad baratay cilmiga caafimaadka, dhaqaalaha, injineerinka, cilmi kasto aad barataba, waxaa jiro xirfad waqtigan la joogo ama qarnigan la joogo furo u ah xirfadahaas kale. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex sabab ay muhiim u tahay xirfaddaas, taasoo dabcan ka saacidaysa inay sare u qaaddo xirfadihii aad hore u taqaanay. Xitaa kaligeed haddii aad barato, wax badan ayay ka beddeli kartaa noloshaada. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabtii hore ugu xirnayd bartan YouTube-ka iyo asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Xirfadda maanta aan ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdaa social media marketing. Social media marketingka waxyaabo fara badan ayuu ka caawin karaa qofka inuu shakhsiyadiisa hore u qaado iyo shaqo ahaan intaba qarnigan hadda la joogo. Waxaan kula wadaagayaa marka saddex sabab oo ay muhiim u tahay, taasoo ay sare ugu qaadi karto xirfadahaagii aad hore u lahayd iyo haddii aadan xirfad lahaynba inay iyadu ku noqon karto xirfad. Sababta koowaad, haddii aad taqaano social media marketingka, waxa koowaad oo kaa caawin karo waa inaad ku dhistaa personal brandigaaga, qofka aad tahay inaad ku dhistaa. Haddii aad caafimaadka bartay, inaad caafimaad kusoo bandhigto. Haddii aad baratay dhaqaalaha, inaad dhaqaalaha kusoo bandhigto. Haddii accountingka aad baratay, wax kastoo aad baratay ama cilmi kastoo aad leedahay inaad kusoo gudbiso. Laba qaab baa uga faa'iidaysan kartaa. Midna adiga isku dhisaya dabcan, oo cilmigii markaa share gareyso adigana uu kuu badanaya. Midna dad kale kaa faa'iidaysanayo, kaa dambeeyey. Qof kastoo bini aadan waxaa jiro dad asaga kasii faa'iidaysta. Haddii tusaale ahaan adiga macallimiin aad leedahay, adigana waxaa jiro dad aad macallin u tahay. Marka waa muhiim, wuxuu kaa caawinayaa inaad ku dhisto personal brandigaaga. Midda labaad oo kaa caawinaya waxay tahay, haddii aad rabto inaad ganacsi samaysato, aad ay kugu sahlan tahay ganacsigaas inaad maanta bilowdo, berina macaamiil aa hesho. Waxyaabaha cajiibka ka mid taha uu leeyahay social media marketing. Ganacsi haddaad maanta bilowdo, inaad beriba aad macaamiil hore ka heli karto. Haddii tusaale ahaan idea aa haysay, ideadaas intaa maskaxda ku jirto weli ganacsi maaha. Ideadaada markaa dadka usoo bandhigto, markaa kusoo share gareyso Facebooka, YouTube-ka, kadibna qofka ku dhawaa meeqa waxaan, markaasunba waxay noqon kartaa ganacsi dhaba. Marka sidaa darteed social media marketing wuxuu kaa caawin karaa inaad ganacsi ahaan ku kobacdo, inaad ganacsi ahaan ku kobacdo. Xitaa personal branding aad soo dhisata waxaa u bedeli kartaa ganacsi, oo waxyaabihii aad ku fiicneed, xirfadihii aad taqaanay, waxyaabihii aad dabcan soo baratay ayaad laba qaab uga faa'iidaysan kartaa. Ama inaad service ahaan u iibiso oo dadka ka iibiso xirfadaadii, lacag aad kaga qaadato, ama dadka inaad sii barto wixii aad taqaanay, kadibna lacag aad kaga qaadato. Waa laba qaab aad uga faa'iidaysan karto. Sababta saddexaad oo social media marketingku sare ugu qaadi karo xirfadaada shaqo iyo midaada shakhsi intaba waa in aad si joogto ah wax u baranayso. Qofka biniaadanka waxaa la lahaa da'diisa waxaa lagu qiimeeyaa maalinka uu joojiyo inuu wax barto. Marka intaa wax cusub baranaysaba waxay ka dhigan tahay weli waa yar tahay oo maskaxdaada weli way shaqaynaysaa oo qayb cusub ayaa kusoo kordhaysa. Sidaa darteed social media marketing waxyaabaha kaa saacidaya waxaa ka mid ah inaad si joogta ah wax u barato, inaad dabcan la socoto waxyaabaha cusub ee soo kordhay, maadaama algorithmka iyo social media sa u shaqeeyo mar kastaba isbeddel uu ku dhaco. Tusaale ahaan Facebook oo kale, qofku markuu dabcan bilaabo waxaa laga yaabaa inuu isbedelo badhamadii. Waxaa laga badhanaa shal halkan uga tagtay inuu halkan kasoo baxo, meel settings ku ogeed in waxa laga yaabaa wax kale isku bedelaan. Isbedelkaas marka dhacaya adiga waxay kaa dhigaysaa qof mar kastaba wax cusub baara, wax cusub barta. Bil haddii ay dhaafto isagoon wax cusub barnayn, bisha kale qasaba inuu wax barto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa bil gudaheeda in dhowr isbedel lagu sameeyo Facebooka. Taas marka waxay kaa saacidaysaa adiga inaad koriimo maskaxeed sameyso, maadaama wax si joogta ah loo baranayo uu yahay. Sidoo kale fursadahaaga mar kastaba way taagnaanayaan, maadaama aa waxaan update ku tahay. Qofka tusaalahaan aad isla barateen Facebook marketingka bil ka hor, laakiin asaga aan wax cusub barnin, iyo adiga oo ilaa hadda isbuuc kastaba la socday wax soo kordha, isku mid ma noqonaysaan. Oo adiga waxaa haysataa update fara badan, qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu la haysto updateka hore ee laga soo tegey. Marka waa midda ugu muhiimsanba, waxaan dhihi karaa waa midda ugu muhiimsan inuu qofku si joogta wax u baran karo. Waa fursadda ugu weyn aad ka heli karto social media marketing. Haddaba adigu haddii aad xirfado leedahay, haddii aad aqoon leedahay, waad kaga faa'iidaysan kartaa. Maanta cid ku weydiinaysa lacag ma jirto, cid ku dhehaysa maxaa usoo gasha ma jirto, cid ku dhehaysa mobilkaaga maxaa u isticmaalaya ma jirto. Mobilkaaga isticmaali kartaa gacanta, social mediana waa kaga faa'iidaysan kartaa oo waa free. Midda ugu muhiimsan oo markasta is weydiiyo waxay tahay, haddii lagu dhihi lahaa.
Social media inaad muuqaalo kusoo gudbiso, muuqaal kasta oo kusoo gudbiso waxaa lagaa rabaa 0.01 aa lagaa rabaa inaad dhiibtid. Meeqa lacag aa dhiibi lahayd? Markaad soo geliso dhowr muuqaalba waad ka niyad jabi lahayd maadaama lacag lagaa rabo. Laakiin hadda storage waa free, waad ka faa'iidaysan kartaa. Maalin kasta muuqaal kasta oo duubtay soo gelin kartaa, dadka wax u faa'iideyn kartaa, adigana waad ka faa'iidaysan kartaa. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan kula wadaago ogeysiis aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, fasalo toos ah oon ku baran doono social media marketingka, content creationka iyo sidoo kale mindsetka. Dabcan fasalladan waxay kaga duwnaan doonaan fasalladii casharada duubnaa ahaa in uu ardaygu heli doono accountability ama isla xisaabtan. In tusaale ahaan aan isbuuci soo geli doono afar jeer si live inaan dabcan usoo geli doono, kadibna 3 maalin oo ka mid a cashara aan qaadan doono, habeen ka midana aanu assignment qaadan doono. Habeenkaas assignment aanu qaadano, qof kasta waxaa loo diri doonaa assignment, kadibna assignmentii qofka kasoo shaqeeyey ayaan liveka iskula fiirin doonaa. And then qofkii aan kasoo shaqeynina waa caawin doonaa, qofkii kasoo shaqeeyena dee hambalyo. Haddaba haddii marka aad jecesha ama aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato tababarkan, wuxuu socon doonaa 2 bil. 2 bilood waxaan u malaynaya qofku inuu meel fiican ku gaari karo. Haddii uu hore u yaqaanay, waxay u noqon doontaa cilmi usii kordhay oo wax badan ayuu kasii faa'iidaysan doonaa. Haddii uusan hore u aqoonin, waxay u noqon doontaa barbilow fiican oo ka dhaqaaqi karo. Haddaba waxaad kusoo biiri kartaa groupka hoose. Waxaad heli doontaa 3 maalin oo si free ah ku tijaabin karto inuu kugu habboon yahay fasalkan iyo in kale. 3 maalin kadib adigaa go'aansan kara haddii aad nala socon karto 2da bil ee soo socota iyo haddii aad ka hareyso tariinka intaba. Soo kusoo biir groupka hoose oo halkaas nagu sug, insha Allahu tacaala. Dhowr maalin kadib waxaan bilaabi doonaa safarkan oo aad ku baran doonto social media marketing, content creation, adigoo isticmaalaya mobilkaaga gacanta amaba computerkaaga haystid, kadibna kaga faa'iidaysan kara qarniga 21aad fursadaha cajiibka ee ka jira social media. Faahfaahin intaan ka dheer waxaan kugula wadaagi doonaa gudaha. Halkaas gambarkaaga sii dhigo. Muuqaalkan ilaa halkan haddaad soo gaarta, asagana like saar si ay usii gaaro asxaab fara badan uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.